Dagaalku haddii uu soo rogaal celiyo, waa maxay fursadaha Iiraan ay haysato? Jariirada New York Times ayaa waxa ay daabacday maqaal aad iyo aad u xiiso badan, aadna loo akhristay, oo lagu soo bandhigay fursadaha Iiraan ay haysato iyo dabinka ay la doonayso Donald Trump inuu ku dhaco. Qaybta labaad ee barnaamijkeenna weeyaan. Maxaynu kaloo idiin haynaa? Xubin sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan ayaa ka warbixiyey sababta Donald Trump uu mar walba isku rogrogayo, uusan ugu dhici karinin Iiraan inuu mar kale dagaalka dib ugu soo qaado. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa sida jariirada New York Times aad ka arkaysaan maqaalkan kale ee qortay inuu Trump mar kale uu dowladda dalka Iiraan u hanjabay inuu weerari doono, haddana isla maalintaa uu sidaa yiri ayuu ka noqday. Waa maxay sababta isku dhexyaaca Donald Trump? Mas-uulkaa sare Iiraaniga ayaa ka warramaya. Waa tii Donald Trump uu ku booteeyey, in badanna uu ku celceliyey, isbaara ayaanu u dhiganay Iiraan shidaalkeedii iyo macayshadeedii, wixii ka baxayey iyo wixii ka soo gelayey. Hormuus annaga inoo xiran tahay. Marka hore waxaynu ognahay arrintaasu been cad inay tahay oo aan sal iyo raad lahayn. Hormuus Iiraan ayaa ka talisa. Badda u dhaxaysa Cumaan iyo Bakistan ayuu markaa maraakiibtiisii dagaalka dhigay. Ugu yaraana 500 oo kilomitir ayay u jirtaa Iiraan, oo aad ayay u fogaadeen, maadaama gantaalo riddo dheer ay haysato, way ka fogaadeen. Warbixinta jariirada New York Times ay qortay ayaa lagu xaqiijiyey hoos maabka markaad fiirishaan maraakiibta shidaalka qaadaysay, kuwooda dhexe iyo kuwooda weyn labaduba, intii dagaalku uu socday oo dhan inay Shiinaha ay u socdeen, ay tegayeen. Iiraanna shidaalkeeda ay markaas ay beec geenaysay oo Shiinaha ay geenaysay. Oo maabkan markaad aragtaan, Iiraan ayuu kasoo bilowdaa, dabadeedna siduu u socdo ilaa iyo Shiinaha ayuu gelayaa oo uu tegayaa. Waa maraakiib shidaal wadda oo isugu jira kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Sidaad halkan ka aragtaanba ciwaanka, maraakiibta waaweyn ee shidaalka Iiraan ayaa markay soo dhaqaajiyaan raadeerkay bakhtiisanayaan. Meelay u socdaan, meelay ka yimaadeen, cid taqaana ma lahan. Wadda aan horey loogu ogeyna waa marayaan. Maabkan aan isla fiirin haddaba, daawadayaal. 31-kii March ayaanu arkaynaa satellite dataka markaas sawiradii laga soo qaaday u dambeeyey, oo markaa markabkaas weyn Kharg Island uu markaa shidaal uu ka dhaamiyey oo la buuxiyey, dabadeedna Strait of Hormuz 5-tii bisha afraad uu tegey. 13-kii isla bishaas afraad waa idinkaa ujeedaan lagu arkay agagaarka Sea of Cumaan, lagu arkay meesha iyo Maraykanku uu blockade ka dhigtay. Isbaaradii Maraykanka agtiisa ayaa lagu arkay. Trumpna waxa uu lahaa lama soo agmari karo, ciduma gudbi karto, annagaa meesha ka talina. Halkan ciidamada Maraykanku meesha ay dhigteen isbaarada lagu tilmaamay sharci darrada ee biyaha caalamiga u dhigteen ayay Iiraan sankeeda ka martay, sida jariiradda New York Times ay qorayso. War Cabdixafiid Maxamuud Jaamac idiin keenay uu jeebkiisa kala soo baxay maahan, itus oo itaabsi. Jariiradda titlekeeda oo ujeedaan, waadna geli kartaan, waa arki kartaan. Waayahay, 23-kii bishii afraad waxaynu arkaynaa agagaarka Sri Lanka ayaa lagu arkay markabkaas. Waa sii socdaa isagoo signalkiisu u dansan yahay, waa soo socday. 3-dii bisha May waa idinka u jooda jasiiradda Indonesia ku taalla ayuu maraya. Waa ka tegey Malaysia ayuu tegey 6-dii bisha May, 3 maalmood kadib. Waa ka tegey, waxa uu galay Vietnam. Vietnam iyo Shiinuhu intay isku jiraanna adaa iga badiya, waad ogtahay, maabkana waa uga jeedaan ayuu galay. Waa markabkii weynaa weeye oo markaa satellite imagerka uu soo qabtay oo warbixintaas fadhida la keenay Shiinuhu inuu jiifo jaq ku jiro shidaalka Iiraan, Iiraana shidaalka lacagta Shiinaha ay ku iibsanayso, si markaa bangiyada Maraykanka, bangiga dhexe Maraykanka ee doolarka wax ku kala iibiya shidaalka, indhaha loo tiro oo lacagtu toos ay Iiraan ugu soo dhacdo, ama agab ha ku bedelato ama iyadoo kaasha la siiyo. Iiraan iyo bangiyada Maraykanku isma arkaan, isma maqlaan, ismana akhriyaan. Cunaqabatayntaada halkaas ay ku taallaa ayaa laleeyahay, oo waxba waa iiga qaadi weyday markay timaado shidaalka uu ka iibinaya Shiinaha. Laakiin cunaqabateyno kale oo fara badan ayaa saaran.
Daawada, marnaba ha iloobin, Professor John Mearsheimer ayaan kuu soo wadaa xogta uu soo bandhigay iyo xaaladda Trump uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo kuu soo socda mas-uulkan sare ee ka tirsan dowladda dalka Iiraan oo asagu soo bandhigay, Ibrahim Casiisi, ee soo bandhigay markaa dowladda Maraykanku, gaar ahaan Trump, wuxuu ugu dhici waayey. Fursado noocee ayay Iiraan haysataa haddii dagaalkii uu qarxo? Dagaalka hadduu dib u qarxo, sida la wada saadaalinayo, fursado noocee ayay haysataa? Fursadaha ay haysato, daawadayaal, waxaa ka mid ah, ayaa layidhi, sida jariirada New York Times ay qortay, markii hore ee dagaalku uu bilowday sanadkan gudihiisa, 28-kii bishii labaad ee sanadkan aanu ku guda jirno 2026-ka, Iiraan waxaa la yidhi waxa ay qorsheynaysay dagaal dheer oo la isku riiqdo oo ugu yaraan 3 bilood socda ayay Iiraan ay markaas ay qorsheynaysa dagaalkaas 3da bilood socda. Aan ku yara weyneeyo saad u aragtaan, idinkugu buuxiyo screenka. 3 bilood ayay qorsheynaysay dagaal dheeraada ah, sida uu Xamazi Casiis uu sheegay. Saddexdaas biloodna Iiraan marka waxa ay samaysay, maadaama 3 bilood dagaal aan lagu qaadinin, gantaaladeedii ridada dheeraa iyo kuwii ridada dhexe in badan oo ka mida Iiraan kayd ayay gashatay, oo waxay tiri jiilaal culus ayaa soo socda. Jiilaal waxaan loo jeedaa dagaal daba dheer ayaa soo socda, kaydkeena yaanaan khasaarinin. Waa la xisaabtamay, waa la fakeray, Khaatimul Ambiya ayaa la fariistay iyo xarumaha kala duwan. Waxaa la soo saaray arrintaa ayada ah inaysan marnaba dhicinin in markaas ay Iiraan ay hubkeedoo dhan hal mar kale isticmaasho. Marka sidaas awgeed Iiraan waxay awood u leedahay in ay markaa dagaalku hadduu soo rogaal celiyo tallaabooyinkay qaadi karto weeye. How Iiraan ay tallaabo u qaadi karto haddii lasoo weeraro? Mister Casiisi waxa uu sheegay qabta horeba marka dagaalku uu soo rogaal celiyo Iiraan inay afuufayso kumanaan kun oo markaa gantaaladeeda ridada dheera per day. Maalintii kumanaan kun ayay afuufaysaa, tens of thousands oo gantaala ayay afuufaysaa a day. Waxa ayna markaas diiradda saaraysaa wadamada Gulfka ayay afuufaysaa, hadday ahaan lahayd shidaalkooda, hadday ahaan lahayd infrastructurekooda, kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha shidaalka lagu kaydiyo, xarumaha waaweyn ee lagu nadiifiyo. Kuwa lagu kaydiyo iyo kuwa lagu nadiifiyo oo kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan ayay Iiraan digada ka dhigaysaa oo ay duqeynaysaa, iyadoo rabta markaas inay ciqaab iyo cadaab adag ay mariso Donald Trump oo caalamka kusoo jeediso, oo markaas shidaalku uu cirka isku shareero, haatana meesha uu joogana uu kor ogaga sii kaco, ayaa lagu yiri warbixintan New York Times ay qortay. Warbixintu waa dheertahay, laakiin nuxurkan kuusoo koobaya saan waqtiga kugu beeqaamiyo. Wadamada ay bar tilmaameedsanaysana haddii duqeynta Iiraan lagu soo qaadaya ay aad u adkaato, wadamada ay duqeynayso waa Imaaraadka, waa Kuwait, waa Sacuudiga. Waxaasoo dhan ayay Iiraan digada ka dhigaysaa. Hadafkeeduna waxa uu yahay in ay markaa caalamka shidaalkiisa cirka ku shareedho. Cidna Iiraan u joojin mayso. Warkuma ku deeqo waayahay. Waxaana la sheegay, daawadayaal, oo khubaradu ay sheegaysaa dagaalkan hadda soo socdaa, maadaama kii hore lagu fashilmay, inuu kii hore ka darnaan doono. Hadalkaas meel iiga qor caawa. Dagaalka Iiraan lagu soo qaadayo, maadaama kii hore Iiraan lagu fashili waayey, lagu burburin waayey, kii hore wuu ka darnaanayaa. Waxayna la leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay qorsheynayaan mid kama dambaysa kooban oo ka yar 40-kii maalmood dagaalku socday, laakiin xagga tirada iyo tayada ka badan. Iiraanna way og tahay arrintaas. Pageka saddexaad aan ku gudbiya u dambeeya inta aanan professorka u gudbinin iyo weliba mas-uulka sare ee Iiraan. Arrinta kaloo Iiraan ay qorsheynayso, daawadayaal, waxaa la yiri waxa weeye in ay markaas Xuutiyiinta dhegta ugu dhibciso, ay tiraahdo: "Haye, Baabulmandab albaabada isugu dhufto," oo markaa Badda Cas iyo Gulf of Aden wax u kala socdo la waayo, halkaas oo ay maraan boqolkiiba fifth of markaas tradeka caalamka, shidaal hadday ahaan lahayd iyo maciishad kalaba, meeshay marayeen weeye. One fifth ayaa mara boqolkiiba biyahaas, oo markaa la amro Xuutiyiintu inay albaabada isugugu dhuftaan. Hadafku waa maxay? Hormuus oo Iiraan u xiran, Iyo Xuutiyiinta oo Baabulmandab xira, macnaheedu waxa ay tahay dhaqaalaha adduunku waa burburayaa. Iiraanna waxay yeelanaysaa immense leverage, awood ay Trump markaa sanka kaga durto ama caalamka cadaadis ay ku saarto oo dhaqaale oo caalamka uu ka qayliyo. Waxaynu ognahay capitalist oo dhan meel kastuu dunida uu ka jiraba, waxa keliya oo xanuujiya ayaa la leeyahay waa jeebka weeyaan. Iiraan jeebku ayay u dhacaysaa, wadamada keliya uma dhacaysee, shaqsi kastoo dunida jooga jeebkiisa ayay uu ka dareemayaa culayska lagu hayo. Dabadeedna qayladhaan ayaa isqabsanaysa afarta bayna jiro, waana meesha Iiraan ay ku xisaabtamayso. Intii hadda weerarka lagu soo qaaday labadii jeerba Xuutiyiinta baakin ayaa la geliyey, gantaaladii ridada dheeraa lama khasaarinin, sida mas-uulkaas uu sheegay. By the way, mas-uulkaasu waxa uu markaas uu yahay waa khabiir, Mister Casiis waa khabiir markaa dhinaca Iiraan khabiir ku ah ee securityga arrimaheeda aad iyo aad ugu talax tegay. German Institute for International Security and Security Affairs ayuu markaa ka socdaa, oo waa nin xog ogaala weeyaan. Waa yahay, haddaba halkaas ayay Iiraan dhigtay arrintii Baabulmandab inay albaabada isugu dhufato. Waxaan rabaa haatan inaan kuusoo daaya Professor John Mearsheimer, inta aanu kuusoo daynin markaas mas-uulka sare Iiraan iyo Trump waxa uu ugu dhici waayey inuu markaa arrintaa uu fooda marnaba uu daro. Waa kusoo dhaweynaya daawadayaal. Waa kan Professor John Mearsheimer oo marka hore sheegay inaan la ismari karaynin, labada meeloo la kala taagan yahay si la isugu soo dhowaadaa waa adag tahay ayuu yiri. Cidda xaaladdu jiq ay ku tahay ee desperateka, desperate waxa weeye meesha ugu hooseysa markuu qofku tago, waa Trump ayuu leeyahay. Waa kan, aynu haddaba yara dhegeysana yar dhegeysa, waa kale.
If you look at the proposals that the Iranians and the Americans are making on how to settle this conflict, you see that they're light years apart. There's no bargaining space here in this conflict, just as there's no bargaining space in the Ukraine/Europe Russia conflict. And therefore, you're not going to get a deal unless they're making concessions behind closed doors that we just don't know about. But there does not appear to be any.
Waayahay, halkaas aan ku yara qabto. Waxa uu yiri markaad eegtay labada meelood ee la kala jooga iyo sida loo kala fog yahay, ayuu yiri, dagaalkanu xal siyaasadeed oo lagu furdaamin karaa ma jiro, sida ka Ukraine iyo Ruushka oo kale, oo haatan aynu ognahay 4 sano inuu sii cagacagaynayo. Injineer Axmed Abtidoor markii dagaalkaas uu qarxay waxa uu yidhi muddo dheer ayuu qaadanayaa, sanad iyo laba iyo wax ka badan ayuu qaadanayaa. Xaqiiqatan saadaashiisii sax ayay ahayd, khabiir sare weyninkaas, Allah sharfo. Professor John Mearsheimer waxa uu leeyahay xal diblomaasiyadeed lama hayo oo meelo kala fog ayaa la kala tegey. Donald Trump waxa uu ka yidhaahda dhegeyso haddaba, waa kane.
Evidence of that. Everything you see in the public record tells you there's just no agreement on any of the key issues between the two sides.
Macluumaadka ilaa iyo haatan la haye ee publicga ku jira, ayuu yidhi, waxaa muuqata inaan la isku soo dhowaanaynin dhinaca diblomaasiyadda, aan la isku soo dhowaanaynin ayaa muuqata ayuu leeyahay, oo lasii kala fogaanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Iiraan buur bay fuushay, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan hore oga socda laku celi maayo, ka tanaasuli maayo. Donald Trump isdhiiba, labadaa midna ogolaan mayna ayuu yidhi. Labadaas waa laba arrin oo kala fog oo isdiidan ayuu leeyahay. Waayahay.
In this conflict, just as there's no bargaining space in the Ukraine/Europe Russia conflict. And therefore, you're not going to get a deal unless they're making concessions behind closed doors that we just don't know about. But there does not appear to be any evidence of that. Everything you see in the public record tells you there's just no agreement on any of the key issues between the two sides.
Haye.
And Trump is getting desperate. There's just no question about that.
We started with a bombing campaign that lasted 40 days. That didn't work. So on April 8th, we moved to a ceasefire. And then our coercive leverage was supposed to come from the blockade. The blockade was the new formula for getting Iran to surrender. The
Saddex qodob oo muhiima halkaas uu ka dhawaajiyey. Waa midda koowaad ee waxa uu yidhi, haddii Maraykanka iyo Iiraan aysan daaha dabadiisa aysan isku tanaasulaynin, intaanu ognahay xal ma jiro. Laba, waxa uu yidhi, markaanu dagaal ku bilownay Iiraan 8-dii Abril, waa anagii xabad joojin qaadanay, ayuu yidhi, iyadoo dagaalkii uusan hadafkiisii uusan ku guulaysanin. Dabadeedna 40 maalmood kadib waxaynu u diga roganay inaanu nidhaahno waxaynu xiraynaa marinbiyoodka Hormuus dhinaca Camaan iyo xiga Hormuus aan odhanay, biyaha Camaan iyo u dhexeeya Bakistan ayaanu xiraynaa. Wax Iiraan usoo geli karaana ma jiraan, wax ka bixi karaana ma jiraan. Taasna waa ku guul daraysano, waa noo shaqayn weyday. Si kale haddaan kuu dhaho, tilaabo kasta oo Maraykanku uu qaaday uu doonayay inuu Iiraan ku xakameeyo, kaga guulaysto, waa fashilantay. Ayaan daro maanta Donald Trump xilliga barnaamijkan aanu duubayna saacadii bar ka hor waxa uu yiri, wax kasta annagaa ku guulaysanay. Iiraan ma hadasha asagu, ayadu markay hadashana kelimad yar oo kooban ayay tiraahdaa, sida mar dhowa noo soo socota aad arki doono, horena idinkugu soo daynay iyo in badan oo ka gaari weynay intaba. Trumpna waxa uu hadlaa maalintii dhowr jeer, hadalkiisina waxa uu noqday hadal markaas aan qiimo lahayn. Hadalkaaga hadduu bato, waxaa lumaya qayimka, waxaa lumaya fariintaada muhiimadeedii, adiga karaamadaadii ayaa lumaysa. Saqda dhexe waa hadlayaa, barqadii waa hadlayaa, xataa goor u seexda ayaa lagu dawaaqsan yahay. Cidda desperate-ka ee xaaladdu ay ku adag tahayna waa Trump. Laba arrimood ayuu haystaa, laba fursadood ayuu Trump haystaa. Labadaa dhaba mid ha qaado. Waa midda koowaada, ayuu leeyahay professorku, inuu dagaalkii dib usoo yegleelo. Arrintaas ha dhayalsan, saaxiib. Dhinac kastoo aanu wax ka eegnay, baaritaan kastoo aanu samaynay, waxa ay hoga tusaalaynayaan Trump inuu dagaalka soo qaadayo, asaga iyo Netanyahu isla socdo mar kale. Kow, dagaalkii inuu Trump dib ugu soo noqdo, Xuutiyiintu ay xiraan marinbiyoodka Baabulmandab, maciishada caalamku ay cirka isku shareedho, Trump mar kale uu guul daraysto iyo ama uu guulaysto, waa dagaala garo, iyo inuu Trump Iiraan waxa ay doonayso uu aqbalo, taas oo ku adag inuu liqo, maxaa yeelay rikoorka caalamka ayay u gelaysaa Iiraan inay jilbaha dhulka u dhigtay, ay ku biqlaysay, waxba uu ka qaban waayey, dabadeedna sandulle uu markaas u aqbalay Iiraan waxay rabto. Arrintaas Trump ma liqi kara, ayuu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Dagaalku kii horena wuu ka awood badnaanayaa, wuuna ka taya badnaanayaa. Haddii la rabo waqtigu ha yaraado. Macnaheedu waxa weeye wax allaale iyo waxay hub haystaan ayay ooda ka soo qaadayaan. Iiraanna waa sugaysaa. Waa kan mar kale.
Original formula was the 40-day bombing campaign. That didn't work. Well, it's quite clear that the blockade is not working either. And that if it ever is going to work, it's going to take a long time. And time is something that Trump doesn't have. He's got to deal with this quickly. He's got to get a settlement because of the economic consequences of this war. And that means he has really two choices. He can go back to bombing, or he can basically cut a deal on Iran's terms. And he finds it almost impossible to cut a deal on Iran's terms. I think that he hoped that when he went to Beijing, he could talk to the Chinese and the Chinese would be willing to put pressure on Iran. And the Iranians would end up making some significant concessions that would allow Trump to declare victory, even though he would have to make concessions himself. But at least the Iranians would make major concessions too. But there was no evidence the Chinese were willing. There is no evidence the Chinese were willing to do that. So China's
Arrin kale oo muhiima ayuu keenay. Waxa uu is yidhi arrinta u dambeysay ee Donald Trump uu dagaalka kaga baaqsan karay ee uu rajaynayay inay u shaqayso waxay ahayd safarkii uu ku tegey Beijing maalmihii lasoo dhaafay, halkan idinkaga soo daynay. Wuxuuna islahaa waxaad kusoo guulaysanaysaa Chineska inaad ku qancisid Iiraan in ay in fara badan waxa ay ku dhegan tahay ay ka tanaasusho, Trump lagu caanashubo, inkastoo asaga laftigiisu uu ku khasban yahay inuu markaas uu la yimaado tanaasul.
Sida in Iiraan hantideeda o dhan loo soo celiyo, just to give you a bigger context, to put in context, hantida bangiyada caalamka uga xiiran loo soo celiyo, cunaqabateyn oo dhan laga qaado, primaryga iyo secondaryga cunaqabateynta saaran, oo Iiraan cunaqabateyn isdul saaran ayaa dhakada ka saaran. Trumpna waa isdhiibi lahaa, waxbuu ka tanaasuli lahaa, Iiraanna wax badan bay ka tanaasuli lahayd. Trumpna wuxuu rabay inuu yidhaahdo, "Guul baan gaaray, bal eega waxaan soo hoyeyey." Caalamka markaa uu ku faano, uu yidhaahdo, "Anigaa cid iga sarraysaa ma jirto." Arrintaasna waa lagu soo guul daraystay. Professorku si diblomaasiya ayuu u dhigay oo wuxuu leeyahay arrintaas uma muuqato, laakiin marka runta la isku sheego waxa weeye taana waa lagu soo hungoobay oo waxba kama jiraan. Markaan warka Ceelgaab yaalla siduu yahay ay kugu dhigo soo dhawa, waa ka professor.
Not helping. So he's back to square one here. And the question is, what does he do? And I think one gets a sense that he might very well roll the dice and go back to bombing Iran. There's no question that the Israelis and the neoconservatives in the United States are pushing him in that direction. But the problem he faces is that using or launching another bombing campaign is not going to fix the problem. It's not going to cause the Iranians to surrender.
Xataa dagaal kale oo lixaad loo kii hore ka weyn hadduu qaado, ayuu yiri, ma muuqato in uu xal ku keenayo. Iiraan isdhiibi mayso. I think professorkiina halkaa ogaga baxna inay ila habboon tahay. Hadalkiisa waxaa ka dhiman daqiiqad iyo bar kale, laakiin sawir buuxa inaad ka qaadateen ayaan jecelahay professorka hadalkiisa, dabadeedna aynu halkan u galno. Qeybta kore aad arkaysaan waa warbixinta Aljaziira oo markaas fasirtay. Qeybta hoosena waa hadalka markaas Ibrahim Ra'iisi, oo asagu markaas aan sidan horeyba in badan kusoo daynay ah markaas xubin baarlamaanka ka tirsan, isla mar ahaantaas National Security Committeega ayuu ku jiraa ee baarlamaanka ayuu ku jiraa. Marka waa mas-uul sare weeyaan. Waxa uuna sheegay sababta dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheedu uu ugu dhici la'yahay in uu soo rogaal celiye, ayuu yiri, dagaalku waa hal arrin oo keliya oo xaqiiqo ku salaysan. Arrintaasuna waxa ay tahay, waxa uu og yahay inuu la kulmayo cudud milatari oo awood leh oo markaas dad iyo dal midaysan ay ka hor imaanayaan. Marka Iiraan inaysan waxba dhulka ka uulin ayaa muuqata. Isbeddelkaas Donald Trump iyo habba inuu meel madaxa ku dhufanayo waa iisoo socotaa, muuqaal baan ku haya iyo warbixin kooban oo ku saabsan arrintaas. Laakiin hadalkiisu waxay tahay, Ibrahim Caziizi, waxa ay tahay Trump waxa uu ogyahay waxa sugaya iyo cududa military ee Maraykanka. Horey waxaan kugu soo sheegay gantaaladeedii inay dhigatay, hadalkiisa kaydu dhigatay. Hadalkiisaan wuxuu ayidayaa warbixintii wiig iyo barka hore ay soo saareen sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo ay yidhaahdeen 75% Iiraan hubkeedii waa haysataa, wixii laga burburiyey waa samaysay, hub kale oo horlana dhulka hoostiisa ayay ku fara samaysay oo xaatan weli aan saaxada dagaalka lagu arkin. Ku darsoo saaxiib, Iiraan intaas waxay ku dartay inay haysato wax aan la aragoo la maqal, waase hadalka u dhigtay, oo ay diyaar u tahay in hadday xaaladdu ay gaadho xiniye iska taabasho inay markaa bannaanka soo dhigto. Trump kuma dhaca ayaa la leeyahay in uu Trump wuxuu ka baqanayaa dhimasho, dhaawac iyo ciidamadiisa in la afduubto, taas oo mustaqbalkiisa siyaasadeed ee gabagabada 2da sano ee barka dhiman tahay soo gabagabeeya, isla mar ahaantaasna raad reeb xun ku reeba. Ereyga raad reeb waxaan ka turjumaynaa ereyga legacy, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, keenaana ka qurux badan oo ka mug iyo miisaan weyn. Trump muxuu isla bedbedelayaa? Waa kan jariirada New York Times ayaa warbixintan qortay wax yar ka hor. Waxa ayna tiri Trump ayaa Iiraan u hanjabay inuu digada kaga dhigayo, haddana isla markiiba dib ayuu u gurtay isla maalintaa laftigeeda. Hadduu u hanjabay, haddana dib uu u gurtay. Markaad tahay madaxweyne, markaad tahay mas-uul, markaad haysatid ciidamada intaa la eg, hadalkaagu waa inuu miisaaman yahay, go'aan leeyahay, arrin laga fiirsaday. Soomaalida waxay tidahdaa, "Tala aan laga fiirsan waa lagu rafaadaa." Hadal la soo karkariyey oo xigmad iyo qorshe iyo istaraatiijiyad ku fadhiya ayaa bannaanka la keenaa. Waa weeraraya, digadan ka dhigaya, maya, waa ka noqday.
Waxaasoo dhan Iiraan ayuu ku cabsiinayaa, bal inay Iiraan meesha ay ku dhegan tahay laga soo fujiyo oo ay soo dabacdo. Iiraanna, sida aynu professorka ka maqlayno, warbixinada kalena ka maqlayno, dhagaha ayay ka furaysatay. Mowqafka ay taagan tahayna Iiraan inaysan kasoo noqonaynin ayaa muuqata oo aysan kasoo dabcaynin. Daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo wax allaale iyo wixii wararka ugu waaweyn caalamka nooga yimid. Inta aynu kaloo kale dib ugu kulmi doono, haddii Rabbiga raalli ka yidhaahda, in yaroo daqsi loo xiro, waxaynu idin leenahay ikhyaaray, waqti waa idiin wacnaado, abaalkiina ma gudi karno. Nabadgelyo.